Munaasabadda lakadooda ugaaska guud ee Beelo Waanjaleed maybaha ku qeyb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, ulmaawdiin, walgorod, qeybo shalduun bulshada, wasiiro dowlaha wasaaradda arrimo guda dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano ku tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, qaar kumida ururada bulshada rayidka ee marti sharaf kala. Inta badan odayaasha dhaqanka ee munaasabadda ku qayb galay mayba aan hambalyeena malaaqa cusub ee Beelo Waanjaleeda.
Maagan musharaxa maxay nasiib liiwadana way tanasulay malaag Xasan Sheekh Ibrahim. Oo walaalkay waana sheekay may kalanti sheega faday lankoho bareerlaada reerka dhaqoy lay dhereman war suubiyo sidii uweelma eraw may inta taagan nibadanaa marni dhulbadanaa marni may malaagan sheegay kala dardaarimey inay lagu tilama garboodnaga an een qabiilka qabiilka nahaan kaasoo ay midoogo kaasoo ay degadu qabiilka kusuubin hoobusa kusuubiyoona maxaalantifidii malaagu aayaw un malana hadoon eegmo saarjari kanuma doorani hooba kunama bedelamale maadadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, marti sharafta, samadoone, malaaga la dooradi, dhallinyaradii, haweenkii iyo saxaafadda, dhammaantiyo salaamantiin. Salaan kudib, eedeedaan ka faraxsanna unina qiib ku haana doorashada malaaga guud ee beelo Waanjaleed lakasheena rabitaankaana laka doorada doorashadan iyo rabitaankan laka doorada eedeedaan ka faraxsanna anoo ka hadalaw afka dhallinyarada beelo Waanjaleed. Maybaa meelunka edaayane inti una hiili hoob la garab surugna malaagaana Ilaahay kaweela kii ummata sadaacada andaadihi sunxa ka xuluni horumarka kadeera lakamaadi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimo guda dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Cabdirashiid, ayaa goobta munaasabadda ugaaska lakadooraya saas oo kale ku hadalay.
Diinka, indheergaradka, malaaqa, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaan beelta reer Waanjaleed oo geeka qof mashquulka ahoo yani waa laha fasaxi meelankan ku maqnaynan erkora mudar maysin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. May faday intaan anto kumahadnaga horta qabaa'ilada shishaleeyin inkastoo beel reer Waanjaleed kan dhihi kan qobolehayti malagan iskasaan reer Boqol iskanaha doorteen siimahadnage. May arrintaas sababangeha hogaanka san oob khilaaf banjarna tusaale ahaan xildhibaan federaalka iyo Koonfur Galbeed sida wasiirka oo xildhibaanka disiinka matalaw eh iyo xildhibaanada federaalka sii roogta Aamina oo shanka roon eh waxqabad iyo Koonfur Galbeed dama ku aragaw yeena sababnge in nabadoonada oo iska duuba noo safayna la shaqeey. Maysin rajeeyay ini midnimadan iyo iska duubanaantan Isan malaagasiin hogaamin doona isiyaasintiin waana guulaysateena insha Allah saasasin rajay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Cabdulaahi Ganey, mayba uusan mahadnagay dhammaan marti sharafta shalgadiisan ee munaasabadda ku qayb galay.
Markan horeyta geedkuna oo ku farax badan mujaarta wado badan meel badan wiisa suumi geedka keyo geedku oo ku farax badan male malaag badan la doorada jaray, laakiin geedka oo ku farax badan oo aana roogu faday male. Marka maanagay dadkii odayaalka ahay beelu waan jaray, nabadoonadii samadoonadii ahay oo intii malaag ilaalinaysa malaacadashiina dhimani, dadkii iinamada shaqeeya igarib sareemayba kuminahay samadoonada beelo waan jaray. Anoo idinka faraxsan ini beelo waan jaray sanaska koyta meel maa fadeen tundale xaflada iska koyta ini.
Malaaqa guud ee Beelo Waanjaleed Landooradii, Malaaq Xasan Sheekha, ayaa khudbadan goobta ku jeediyey.
Ururka haweenka kamiidaanka kukulmi salaamantiimasika salaam islaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamka baada mas'uuliyad culsan iyo diini buuruayahay mas'uuliyad culsan iyo diini xeeralasi xildhibaanada federaalka, xildhibaan Aamine Ban Mursal, wasiir Diney iyo samadoonadiyo howlaha ka shaqeeyana lahayti mas'uuliyadda geedka bilaawniga marqalamaani ka shaqeey.
Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal oo ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta khudbad dhinacyo badan taabadaal sameyle ku jeediyey, iyoona mahadbiliran jeedi dhammaan marti sharafta munaasabadda ku qayb galeen.
الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan odayaasha halkaa isugu yimid ee ugu horeeyaa samadoonada, akhyaarta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, Ilaahay magacaas u bixiyada waan gargaaraya inay caalami ah, akhyaarta kale, malaaqa guud ee beelwiinta Waanjareed, geekada eedan doo badanaa geekadii doo gufan raanahaday iyo muxuu ahaa ii sheegay ninkii halka soo istaagay oo mataqaanaa 7 bilood oo aniga ta dhowr jeer ila hadlay, oday Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Heeskaad meela ku turjumaayay mayd mataqaanaa sida waa jeer jeeda si wala iska ogolaya ku turjumaayay. Marka gidigiina waxaa idinku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedku dooma jiro, wax keliya codsi aan rabaa culamaadiinka inay si kay cafiyaan. Waa ogahay bilandeelas hanuun mujeel waa jeelna culamo waaye. Marka shuurtada oo baatay anoo raanaado geedka haliya cafiyo annaga culamada koonsideana mataqaana culamaadiinka halaysaga cafiyo geedka aadamiyihii Ilaahay mataqaanaa nasiib wuxuu ii yeelay. Waa markii ugu horreysay oo malaa Waanjeel, beesh Waanjeel ay leedahay si muuqda odayaasha ugu wada hadlaan oo mataqaanaa gabdhaha uga soo wada hadlaan oo loo doorto. Marka maanta fariiq waa goosanay, laga raali ahaado. Runtii haddii aan kusoo jeesto, marka koowaad Ilaahay subxaana qaadirka ayaa mahad leh. Waxaa rabaa halkan aniga maanta hadalku waa iga dhanyahay. Wixii hadal ahaa waxaa sheegay wasiir Ganay, odayaasha ayaa hadlay. Oo marag mataqaana waxaa laga rabaa reer kumar waytee 30 sano cadaalad darri laga dhaqaay. Marka lageedka mushaqaano waxaa laguu soo doortay, waxa laguu keenay waxaa cadaalada laga rabaa. Cadaaladaas waxaa nala qaatay cadaaladda reerka inaan u sameyno. Waxaa oo mataqaanaa nala qaatay odayaasha dhaqanka oo si fiican mataqaanaa arrintaa u falaqeeyey oo muddo badan kasoo shaqaynayay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta khudbadayda mataqaanaa waxaan ka dhigi doonaa maalinta caleemasaarka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii mataqaanaa ii sheeg aan halkan aniga faalihiisa kuma soo koobi karo, mataqaanaa waddankaa ka garanaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maayarka waddankaana ii sheegay, mudane Watiin aragaytaa reer Baydhabo. Reer Baydhabo aragaytaa, laamiyada waddanka laga dhisa aragaytaa. Watiinta maayarka marka aragto tiisa sultan waaye. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada banaanka loo joogo. Meeba ogaadaasana mataqaana unoo hadda meeba fadhine heesoyne ciidanka banaanka loo rooga iisoo meela ka fadhina, ciidamadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha oo ugu horreeya in adeerkay Dulmadiid. Dulmadiid hadda waa yariisko taariikhdan dulka sheega markii uusa telefoon intiraa Sacuudi Arabia joogay, aniga nooca hees isku jeedaa meebaa mataqaana goraya iyo saraa ma jirin. Marka ma helay niyo Koonfur Galbeed anfacaase Koonfur Galbeed kol waan iga ajiibay, waa arkaysiin. Marka waan jeel mataqaana tiishalayna waan jeesha cusub Dulmadiid hogaaminayo iyo shiniya intaasino aaw shiniya aaway. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qabiilkii ugu horreeyey oo la ammaano oo loo soo heesa inay tahay beesha Waanjeel. Marka muxuu ii sheeg waan ugu mahad celinayaa. Runtii muxuu ii sheeg maanta qabiil walba in loo heeso mataqaana meelo marka kasaana mataqaana fanka Soomaaliyeed dhanba marka kasaana meel baa bilowtay mataqaana Dulmadiid iyo walaashay Shiliyey. Waa kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Meeshaan kasii wad runteeda fanaaniinteeda jeeda meelaa ku sheegay madaxweyne Cabdicasiis ku sheegay anigu soo fanaaniinteedan jeedna. Marka meelaa siin lahaa wariyaasha la dardaarmay wadanku meelaan jeede qof iyo cod.
Insha Allah.
Waan ku guuraya mataqaanaa qabiilkii meeloo fadhiya ama meelay bariya waa faraasa qabiil miseelo sanduuqa bay dhawaan dhaxli karay reerloo doorle sanduuqa xamara nikama qabte doonku waa shanbaxay hawii daraaba ninku badan anigu badan marka wadanka suu dhan yahay, haddii boosaasaata digili muflay ka aragaas, haddii qandhasaata digili muflay ka aragaas, nolol waay xamar meel aragtay uli hilini xamar la dareero waay. Marka meelaa siin lahaa marka wadanka meel aan leeyahay qof iyo cod, doorasho qof iyo cod niwaanbay mataqaanaa dhalinyarada meeluu surto kursigu wasi guud anasaasna wiili cimri eena yiri 65 sano ay jiraan waa wiili ah. Marka insha Allah meeba siin lahaa wiili. Marka meeba siin faray dhalinyarada jaanska geed haysta lama dadaal, especially media. Waxaan ka codsanayaa maalin walba mataqaana media wuxuu faafiyaa wax xun. Maanta fursadaa ka faa'iidaysta, wiil yar oo inaad mataqaana sanduuq aad dhigan kartid dhalinyaradaas usay ama meela joogta TikTok mahaad beeray markay follow. Marka mataqaana aad iyo aad umahadsantihiin. Halqabskeega waa taqaaniin, waan jaaloo faraxsan, waan jaaloo faraxsan, waan jaaloo waxa waaye halqabsigeega waxa waaye waa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi tawfiiq, waan jaaloo.
Cabdikariim Ibraahim Macalin, telefishinka caalamiga Shaaciya TV, Baydhaba.